Duqeymo dhanka cirka oo ay fuliyeen diyaaradaha Ruushka oo socday in ka badan 12 saacadood ayaa waxa ay ku dileen ugu yaraan afar qof, halka ay 70 kalena ku dhaawaceen gudaha dalka Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in dhammaan dhimashadu ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Kiev, halkaasi oo in ka badan oo ka mid ah gantaalada la bartilmaameedsaday dadka dhintay ay ku jirtay gabadh 12 jir ah. Duulaankan oo ay ku lug lahaayeen ku dhowaad 60 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn iyo dhowr dersin oo gantaalka lala beegsaday toddoba gobol oo Ukraine ka tirsan, waa mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ee bilihii lasoo dhaafay. Dhawaaqa rasaasta lidka diyaaradaha waxaa lagu dilay qaraxyo marmar ah oo loo malaynayo inay ka imanayaan dhawaaqa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ka mid ah garaaca bartilmaameedka ay diyaaraduhu beegsanayaan magaalada Kiyef. Barnaamijka digniinta ee hawada dalka ayaa dadka ku booriyey in ay aadaan hoyga oo ay halkaasi joogaan. Rabiil Axmed Yiriye, CBA TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan.